Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir marxuum Axmed Mudax Xuseen, iyadoona uu marxuumka xilka gobolka Banaadir uu hayay intii u dhexeysay sanadihii 1958 ilaa 1963, da-diisuna ay ahayd 88 jir. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara Haashim Malaaq Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariista gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Axmed Mudac Xuseen.
Waxaan rabaa inaan ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan tacsi u diro duqii hore ee magaalada Muqdisho ee maanta dhintay, Axmed Mudac Xuseen. Allah u naxariisto. Duq magaalo ayuu soo noqday, dhowr jeer buu soo noqday uu duq magaalo noqday. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Anoo magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka ku hadlaaya baan tacsiid u diraynaa, asna Allah u naxariisto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Nuur Axmed Jimcaale ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah dadka danyarta oo cabashooyin kala duwan haysta, kuwaas oo gudoomiyuhu ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan. Maalinta Isniinta ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir la kulma shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir si ay u dhiibtaan fikradahooda iyo haddii ay qabaan cabashooyin kala duwan. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tani ay fursad u tahay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, isagoo ku hadlaya afka gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Axmed Nuur Jimcaale.
Walba oo Isniina waa maalinta shacabku ay leeyihiin, waa maalinta shacabku aaraahdooda soo gudbiyaan, waa maalinta shacabku cabashadooda soo gudbiyaan. Maalinkaas ayuu guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho uu goostay inuu xalliyo caqabaadka jira. Waan ognahay ummadda Soomaaliyeed oo Xamar degan qof walba ama aragtibuu hayaa ama cabashuu qabaa. Dhammaantoodna guddoomiyaha waxaa ka go'an inuu dhegaysto taladooda, inuu dhegaysto aragtidooda, inuu ka tala qaato, fikirkooda qaato ayaa ka go'an. Maantay waad u jeedaan shacabka masaakiinta ah ee qofba dan leeyahay ee danleyda ah inay maanta duqa magaalada u yimaadeen oo geed hoostii u soo fadhiistay, ayadoon cid ku dhex jirta aysan jirin inuu la hadla ayuu goostay guddoomiyuhu.
Qaar ka mid ah dadka cabashooyinka qabay ayaa inoo sheegay in gudoomiyaha gobolka ay uga mahad celinayaan wakhtiga qiimaha leh uu siiyey, ayna ka rajayn doonaan inuu wax ka bedeli doono cabashooyinka ay u gudbiyeen.
Aniga Cali Abikar Cumar aa la yidhahdaa. Gabartaas Caasha la yidhahdo habarteedii adooga dhinteen, lugta bidaxa Ilaahay ka gooye, lama cagood ku taalo. Gobolka Banaadir waa geyna isbitaalada, wax loogama qaban karaa leeyahay. Gudoomiyaha waxaan ka codsanaa kaalmo. Naagaa tiri anigaa ka bixihayo tikidka, inta kaleento meelaha u gala. Gudoomiyaha gobolka gobernatooraha waxaan ka codsanaynaa kaalmo aadama wixii uu noo qaban karo.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.